Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xogo warbixino iyo dhacdooyin. Maxay yihiin ciidanka sii bilaabay howlgalka uu Xasan Sheekh Maxamuud uga hanjabay ururka Al-Shabaab? Waxaanu ku eegi doonaa warbixin dheer oo aanu ku falanqeyn doona ciidankan. Haddaba beelaha is abaabulay ma ka adkaan karaan ururkaasi Al-Shabaab? Warbixintan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Maxay tahay in laga fikiro si aysan u burburin dhaqdhaqaaqyada macawiisleyda ah? Dan miyaa ugu jirta dowladdu? Dagaaladii hore ee Shabaabka iyo macawiisleydu sidee bay wax u dhaceen? Qodobada ayaan dul istaagi doonaa, kuna faaqidi doonaa, kuna falanqeyn doonaa barnaamijkan hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaatow. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiran, adiga oo markaasi subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanaya daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan u dhageysto ama u daawado. Aynu ku bilownay, waxaa markaasi iminkaba socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo deegaanada qaar si weyn looga dareemayo. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaasi ayaanu warbixin dheer idinkaga haynaa oo aanu kusoo gudbinaynaaye. Maxay yihiin ciidanka sii bilaabay howlgalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabayay ururka Al-Shabaab? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ma jiro abaabul militari oo la shaaciyey iyo howlgallo ay dowladdu waddo. Ha yeeshee deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayay maleeshiyo beeleed iskood isu abaabulay waxa ay ka wadaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda ayaa la sheegayaa inay u muujinayso taageero iyo dhiirigelin. Maleeshiyaadkaasi oo gacan ka helaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa duulaan ay shalayto qaadeen Al-Shabaab uga qabsaday dhowr tuulo. Ma aha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab la dagaalamaan ururkaasi gacansaarka la leh Al-Qaacida. Ma ahan markii ugu horreysay ee shacab la dagaalamaan ururkaasi gacansaarka la leh Al-Qaacida. Tuulooyinka laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ah Luuq Jeelow, Baar, Wardhabeelle iyo Raangaabo oo dhammaantood galbeed ka xiga Beledweyne. Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Kheyre ayaa isagoo ku sugan gobolka Hiiraan waxa uu BBC-du u sheegay inaan dib looga soo laaban doonin deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan haatan lahayn awood ay si toos ah ugu babacdhigi karto ciidamada dowladda iyo macawiisleyda isgarabsanaysa. Waxa uu sababta ku sheegay in meelo badan ay ka soo dagaalameen oo hadda ay tabar dhigeen. Wasiir Maxamed Kheyre waxa uu sheegayaa in meel kooban uu ka dhacay iskahorimaadka oo uusan wax khasaaraha ka soo gaarin ciidamada isgarabsanaya, balse dhanka Al-Shabaab la xaqiijiyay ilaa 3 dhimasho ah. Dagaalka cusub ee macawiisleyda iyo Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo bilowgii bishii Juun uu markaasi mid ka mid ahi qabiilada dega gobolka Hiiraan weerar ku qaaday saldhig ay Al-Shabaab ku leedahay deegaanka Booco ee gobolkaasi. Dableyda ayaa markaasi sheegtay inay ka jawaabaysay dil la sheegay inay kooxdu u geysatay nabadoonkooda. Nabadoonkeenii oo aan naqaano inuu ahaa nin nadiif ah oo muslim ah, ummaddana aan dhibaateen, cid kale aan gardaraysan, doorasho aan ka qaybgelin, ergo kale aan ka qayb qaadan, annagii ogeen ayay noo sheegeen in uu gaal murtad ah ahaa. Jawaabtooduna nalama su'aali karo ayay noqotay, si isla weyni leh ayay noola hadleen, ayuu yidhi nin ka mid ah dableyda dagaalka ku qaaday Al-Shabaab oo sababo amni dartood u codsaday inaan la magacaabin. Wuxuu sheegay in kooxdooda oo lagu magacaabo Macawiisley ay u argudayeen nabadoonkooda.
Oo lagu magacaabi jiray Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere oo 27-dii May lagu dilay Beledweyne. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha caanka ka ah magaaladaasi. Wuxuu ku eedeeyay Al-Shabaab inay ka dambeysay dilkiisa. Waxay ku eedeysay Al-Shabaab inay ka dambeysay dilkiisa. Al-Shabaab markaasi kama aysan hadlin dilka odayga iyo weerarka lagu qaaday. Haddaba beelaha is-abaabulay ma ka adkaan karaan ururkaasi Al-Shabaab? Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo xilligii uu ahaa taliyaha NISA ay bilaabmeen maleeshiya beeleedka noocan ah oo BBC da u warrama ayaa sheegay inay wax badan soo kordhin doonto dagaalka macawiisleyda ee dib u bilowday ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Adduunka meelo badan ayay ka dhacday in dagaalada ay dowladda gasho ay ka tayo badan yihiin kuwa dadka deegaanka ee is abaabulay. Tusaale ahaan, magaalada Mosul ee dalka Ciraaq waxaa kooxdii Daacish looga saaray wax la yidhaahdo Xashbi Shacbi oo ahaa maleeshiya dadka deegaanka ah. Marka aniga waxaan isleeyahay waa ay markaasi ka adkaan karaan haddii ay taageero ka helaan dowladda oo meesha ay markaasi xoreeyaanba maamul deg deg ah laga sameeyo, sidoo kalena ay helaan miisaaniyad loogu talagalay, ayuu yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Haddaba maxay tahay in laga fikiro si aysan u burburin dhaqdhaqaaqyada macaawisleyda? Waxaa laga bartay casharo dhowr ah. Waa midda koowaade, beelaha is-abaabulay laftoodu waa in marka hore la dhammeeyaa dhexdooda waxa yaalla. Waxaa laga yaabaa in beelo markaasi horeba ku dagaashanaa daaqa iyo deegaanku ay mid ka mid ahi u kacdo la dagaalanka Al-Shabaab, kadibna ay beesha kale Shabaabku u adeegsadaan la dagaalankeeda, iyagoo ku dhahaya maanta fursad baad haysataan, iska dhiciya beeshan, innagana garab baan idiin siinaynaa. Jenaraalku wuxuu sheegayaa in arrimahaasi ay caqabad ku noqdeen howlgalladii macawiisleyda iyo xitaa kuwii dowladdu. Waxa uuna sheegayaa in cashar laga bartay oo loo baahan yahay in marka hore la dhammeeyo khilaafka daaqa iyo deegaanka ee u dhexeeya beelaha wadadega gobolka. Qodobka labaad ee aadka muhiimka u ah ee laga bartay ayaa ah in la ilaaliyo hoggaanka, maxaa yeelay dadka la abaabulayo waxaa hoggaan u noqda dad culimo ah, dhaqan ah ama saraakiil ah. Marka waxaa dhacda in Al-Shabaab ay bartilmaameedsadaan hoggaankaasi si ay wixii u baaba'aan. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la ilaaliyo hoggaankaasi oo xil gaar ah la iska saaro amnigiisa, sidoo kalena la siiyo tababaro ku filan. Waxa uu sheegay in qodobka saddexaad ee isna aadka muhiimka u ah uu yahay in marka ay ciidamada is-abaabulay ay meel ka qabsadaan Al-Shabaab, si deg deg ahi nidaam dowladeed loogu sameeyo oo aan loo deyn beeshii is-abaabushay ee qabsatay. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, halkaasi beel ayaaba dhexdeeda isku qabsan karta maamulka, taasina waxa ay sababaysaa in dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab uu joogsado oo iyagii ay gudahooda isku mashquulaan. Dagaaladii hore ee Shabaabka iyo macawiisleyda. Maleeshiyaadka macawiisleyda ee bartamaha Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyay dagaal kula jira Al-Shabaab. Dagaaladii u dhexeeyay Al-Shabaab iyo macawiisleydan isbahaystay ayaa ka dhacay deegaano sida degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Labada dhinac waxaa dagaalada uga dhintay dagaalyahano badan. Dadkii hogaamin jiray macawiisleyda ayaa lagu dilay weerar ay Al-Shabaab iyo maleeshiyada ku dhex markaasi maray degmada Aadan Yabaal bishii Oktoobar 2020. Maleeshiyaadkan waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan in shacabka deegaanadaasi ay ururka Al-Shabaab ka qaadaan canshuuraha iyo in kooxdu ay caruurtoodu ciidan u qortaan, sida uu markaasi yidhi. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiina ammaano Allah. Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ah inoogu xiran. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan idinkaga tagnaa oon idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino saaxiibada sida tooska inoogu xiran ow saaxiibada iyo asxaabta Iyo daawadayaashuba.